Maamulka gobolka Banaadirna waxa oo maanta daafuray kulanka wacyigelinta dhalinyarada. Saynab Maxamed Aadan ayaa warbixintan inoo diyaarisay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa daafuray barnaamijka wacyigelinta iyo horumarinta dhalinyarada degmooyinka gobolka Banaadir oo ay isugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee dhalinyarada ku sugan degmooyinka gobolka Banaadir. Barnaamijka ayaa looga hadlayay sida loo wacyigelin karo dhalinyarada ku sugan gobolka Banaadir iyo sida ay uga qeyb qaadan lahaayeen sida loo horumarinayo gobolka Banaadir degmooyinkiisa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha dhalinyarada, waxa uuna sharaxay dhalinyaradan muhiimada gaarka ah ay u leeyihiin degmooyinka ay ku sugan yihiin ee gobolka Banaadir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, maanta farxad ayay noo tahay runaantii barnaamijkan oo loogu magac daray barnaamijka wacyigelinta iyo horumarinta dhallinyarada 17-ka degmo. Degmo walba waxaa ka socota 7 dhallinyaro ah oon aan ugu talagalnay in maanta cashir bartaan ay ku bartaan, kadibna si looga faa'iidaysto cashirka inta ka faa'iidaysteen inay ula noqdaan degmooyinkooda, degmooyinkoodana ay ka wacyigeliyaan, maadaama ay tahay dhallinyarada awoodda koowaad ambi kale wax bedeli karaan ee yihiin dhallinyarada. Farxad ayaa noo tahay maanta inaa barnaamijkan noo daafurto, barnaamijkan oo runaantii maamulka gobolka Banaadir iyo dhallinyarada iska kaashanayaan oo ah sidii dhallinyarada degmooyinka gobolka Banaadir lagu horumari lahaa.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow ayaa waxa uu ka hadlay dhalinyarada degmooyinka gobolka Banaadir waxyaabaha looga baahan yahay, isagoona sheegay in fooda ay nagu soo hayso 15-ka May oo ku beegan xuska dhalinyarada oo ah maalin ay dhalinyarada Soomaaliyeed ee si weyn ay u xusaan, isagoona sheegay inay isku diyaarinayaan xuska 15-ka May.
Ka soo qayb gashay munaasabadan muhiimka ah iyo bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii barnaamijkan maanta halkan ku daahfurayno ee wacyigelinta iyo horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada gobolka Banaadir, wuxuu annaga maamul ahaan noo leeyahay ahmiyad gaar ah. Waana muhiim dhalinyaradu in doorkeeda uu noqdo mid cad, dhalinyaradu ay kaalin weyn ka qaadato dhammaan arrimaha dalka lagu horumarinayo, ha noqoto dib u dhiska, ha noqoto dhanka tayeynta waxbarashada, ha noqoto horumarka guud ee dalka, dib u dhiska kaabayaashii dowladnimada. Arrimahaasoo dhan waa arrimo runtii muhiim u ah qof kasta oo Soomaaliyeed, gaar ahaan qof kasta oo dhalinyaro ah. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha dhalinyarada iyo maamulka gobolka oo runtii juhdi geliyey sidii maanta dhalinyaradan fursaddan loo siin lahaa, la isugu keeni lahaa, looga wada hadli lahaa arrimaha muhiimka u ah gobolka Banaadir. Wax kasta oo laga hadlayo masiirka ummaddana, cidda ugu mudan ee loo baahan yahay in lagala tashto ama ay talo ka keenaan waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Waddankeennu marxalado badan uu soo maray. Marxaladihii xorriyadda markii la qaadanayana dadka u istaagay waxay ahaayeen dhalinyaro oo 13-kii SYL lagu xasuusto.
Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.